Meelo ka mid ah labada magaalo landmarkskeeda loogu magac daro maayarada Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Shaafi, maadaama oo ay labadaa maayar ay runtii lahaayeen initiative-ka inay mataaneeyaan labada magaalo. Waxaan halkan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga aanu kula wadaagaynaa warmurtiyeed ka soo baxay kulan howleed iskaashi labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga oo runtii ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa 12-kii ilaa 13-kii Oktoobar. Runtii kulankaas wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo qayb weyn ka qaadanaya xoojinta xidhiidhka labada dal iyo labada magaalaba. Kulankaas wuxuu diiradda saaray sidii heshiiskii isfahamka ahaa, MOU-gii ay hore labada magaalo u kala saxeexdeen, loogu bedeli lahaa tallaabooyin muuqda oo wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo iskaashiga labada magaalo. Intii kulanka lagu guda jiray waxaa la isku raacay dhowr qodob oo muhiim ah oo saldhig u noqon doona hirgelinta heshiiska, islamarkaana dhiirigelin doona wada shaqayn waarta iyo xidhiidh toos ah oo dhex si joogtaa u dhex mara mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shacabka labada magaalo. Qodobada haddaba warmurtiyeedkan ayaan si toosa u taaban doonaa. Waxaa la isku raacay in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqaysa fulinta heshiiska iskaashiga labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga. Laba, in guddiga farsamadu ay soo diyaariyaan daraafka qorshaha howleedka sannadka 2026. Qodobka saddexaad, waxaa la isku raacay in 6 bilood kasta shir lagu qabto mid ka mid ah labada magaalo si loogu lafaguro xoojinta iskaashiga iyo qorshaha waxwadaqabsiga iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo runtii la isku raacay, si uu markaa xidhiidhku inoogu barakoobo, in la qabto tartan qur'aan akhris ah oo sannadla ah, tartanka koowaadna runtii lagu qabto magaalada Hargeysa. Si bulshadu isugu sii dhex gasho, waxaa iyadana laysku raacay in la qabto tartan ciyaareed sannadla ah, tartanka koowaadna lagu qabto magaalada Jigjiga. Waxaa iyadana laysku raacay in la qabto hal maalin ololo nadaafad iyo dhirbeeris ah oo labada magaalo hal maalin hal saacad ka wada dhaca, insha Allahu tacaala, si loo muujiyo midnimada iyo iskaashigaba. Waxaa iyana laysku raacay in shaqaalaha dowladaha hoose ee labada magaalo tababarayo isweydaarsi aqooneed loo qabto si kor loogu qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Hargeysa. Ugu dambayn, waxaa laysku raacay in maamulka magaalada Jigjiga uu u bixiyo xaafad ama waddo magaca Hargeysa, maadaama oo Hargeysa ay ku taalla xaafadda Jigjiga Yar. Sidoo kale, meelo ka mid ah labada magaalo landmarkskeeda loogu magac daro maayarada Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Shaafi, maadaama oo ay labadaa maayar ay runtii lahaayeen initiative-ka inay mataaneeyaan labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.